Runti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, maanta waxaanu xafiiskiisa ama xarunta ololaha doorashooyinka ee duqa magaalada Minneapolis aanu ku boqonnay AJ Cawad oo garabkayga midig fadhiya, oo isagoo ah nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo u ordaya inuu noqdo ama uu hanto kursiga duqa magaalada Minneapolis. Xaruntan aanu haatan joogno waa xarunta uu ololaha weyne ka socdo. Bal marka horese aan weydiiyo AJ Cawad, xilliga doorashadu ay ku beegan tahay waa goorma?
Asalaamu calaykum. November 2nd dhimaanaysaa.
Way dhimanaysaa. Hadda ololihii waad kusii jirtaa?
Hadda ololiyaal ku jirnaa, hooshii waa badnaa. Maxaa yidhahdaa, maxaa furmeyso early votingka waxa lagu yaqaanyo September 17 ka bilaabanayso, so hawsha way socotaa.
Waaya, aan ku weydiiya su-aasheeda ugu horeysa oo ah, maxaa kuu kalifay inaad istiraahid aada noqotid duqa magaalada Minneapolis?
Su-aal fiican wey. Marka hore anigoo si ay u aqaantiin, sanadkii hore wuu orday Ward 6 special election kasoo qayb galay. Magaaladani qalqal badanay ku jirtaayo, wax badan baa ku dhacay. Amniga baa gacan ka baxay, budgetka hadda wax badan deficit ku jiraa, $34 million, lawsuityaashii badnaa. Siyaasaddana markasta way isbedeshaa. So aniga maxaa arkay hadda rajo weyn oo haddaan nahay dad madow oo madowga iyo booliiska madowga dhibayaan, haddaan nahay dad furfuran oo siyaasaddana ku jira, sanadkan maxaa la rabiyaa isbeddel weyn intii la keeno oo isbeddelkaasna intuu xogaameeyo qof madow. So marka aniga siyaasadda u arkay saas, maxaa dhahay, war saacad fiican wey annaga A kusoo bixi karno hadda Soomaali nahay oo annaga oo madowga matalayno.
Xilli fiican.
Sanadkanna si ay u og tahay, ninkan waa ku kacsan yahay, haddaan badan baa kasoo hor imaaday madowga.
Duqa magaalada.
Duqa magaalada hadda haasto. Soomaalida baa kasoo hor imaaday, dad badan waxna muu qabanin. Dadkiisa yaroo kooban leh buu wax u qabtay. So maadaama dad badan kasoo horjeedaan, annaga rajo weyna ka haasano, waa ku qasabsanin haddaa Soomaali nahay intaan sanadkan u orodno.
Yaa kula ordaya, yaa kula tartamaya?
Alxamdulilah, anigaa keligay ordaya sodada Soomaali ahay. Si midnimaahana u ordeynaa insha Allah. Laakiin dad badan oo ajnabi ba ordooyo. Kuwaas markii la qiyaaso, saddex laba le ka laba qof oo kale leh baa, maxaa yidhahdaa, awood ku leh intii soo baxaan. Labadaasna annagaa kasii awood badanbo markii la fiiriyo meeshii fadhiyaan, dadka taageerayo, lacagtii soo aruursteen iyo waxaas oo kale.
Waaya, intii ololaha haatan aad ku jirtay, dadka Soomaalida maxaad ka filaysaa?
Runtii dadka Dadka Soomaalida aniga rajo weyna ka qabaa.
Markaad eegtid.
Maxaa dhacay, Soomaalida wax badanay codeeyaan, awoodna magaalada waa ku leenahay. Haddii saa tahay, aniga Soomaalida maxaa ka codsanayaa sanadkan intii dabarjab intii ugu dhicin oo garab isiiyaan, oo sanadkan si sharaf leh oo Soomaalinimo ku saabsan intaa magaaladan iyo adduunka iyo Maraykan tusno intaan nahay dad nool oo is u hiiliyo oo isjecel oo meel isla gaarayo.
Doorasho hore ayaad ka qayb gashay oo sida hadda aad sheegtay Ward 6 ayaad tartan gashay. Experience ama waayo aragnimadii aad ka heshay doorashadaas marka aad ku xisaabtantid, maxaad iminka is leedahay wax ka bedel xagga ololaha?
Sanadkan maxaa, marka hore, sanadkii hore waa mid special election ay ahayd oo waqtiga baa iska koobnaa. Maadaama waqtiga iska yaraa, kaas baa u horeysintaa lessonka a bartay. Haddaad siyaasad wadaysid, hoosna wax badan ka wadid weye. So sanadkii hore markuu electionka dhammaaday around December baa aniga si fiican u fiirsaday, ololeeshay hoosta ka bilaabay. Maxaa yidhahdaa, halaha kalena maxaa weeye, Soomaalida badanaa markii laba qof oo Soomaali isla ordayaan, siyaasadda way xumaataa. Anigani maxaa ahay qof haddaa rabo inta Soomaalida xogaameeyo oo cod uu noqdane, inta aniga liga arko weeye Soomaalinimada.
Waxaad ogtahay dhibaatooyinka Minneapolis ka taagan, adiguna aad sheegtay dhinaca amniga oo kale. Bil kasta ugu yaraantii laba wiil ama saddex wiil oo Soomaaliya ayaa la dilaa, sidii la doonaya ha lagu dilay.
Sax.
Waxaa soo kordhayay toddobaadyadii ugu dambeeyey baabuurtoo dadka lagala baxsado iyadoo hub ama bastoolada lagu qabto, la dhaco. Dad fara badan baa soo kaysaskaasi ay la kulmeen. Haddiiba aad noqotid duqa magaalada Minneapolis, maxaad is leedahay wax ka bedel dhinaca amniga oo kale?
Dhinaca amniga runtii, hadda anaga immigrants iyo madownahay, dhib badan baa ku haysanaa. Xaafadyaasheena si loo waardiyeeyo, si cadaanka loo waardiyeeyo ma loo waardiyeeyo. Markay noqotay dhalinyarada, waa la gumaystaa. Annagana maxaa jeclaan lahayn haddaan nahay ummad dhaqaala haasto oo dhaqan businessyaalna haasto, businessyaasheena badanaana laiska ilaawo, amniga dhinacaasna intii kor loo qaado oo annagana xaafadayaashaa deganahay iyo businessyaasheena meeshii Ku yaalaan intii la waardiyeeyo.
Ku yaalaan.
Markii kaas la ka baxane, aniga maxaa bartay waxaa yidhahda restorative justice, ma garatay? Dhinaca sharciga criminalkan anigana clerk baa ka ahaa Ramsey County, so maxaa yidhahdaa, dadka felonies iyo misdemeanors baa ka caawin jiray. So markii la fiiriyo dhinaca mayorka, diversion programs iyo si maxaa yidhahdaa, markii ciyaalka intii la xiri lahaa oo jeel la geyn lahaa, intii la geeyo meel ay caawis ku doontaan, haddii noqoto barashadooda, haddii noqoto social workerkooda, haddii tahay mental health professional hadduu yahay, meelahaas intii la geeyo, intii la geyn lahaa meesha laku xiro.
La geeyo.
Anigana lacag baa barnaamijyaashaas oo kale gelin lahaa. Markii dhinaca askarta noqodana, of course markuu yahay ninka madow, ninka duqa magaalada markuu yahay nin madow, ninkana booliiska u xukumo oo dhan yahay nin madow, isbedel baa imaanaysa because dhaqanka baa bedelaynaa. Nimanka hadda racistka ah oo qorguduud ah meesha waa laka saari lahaa, kas annaga waxaas ma u dul qaadanayno. So maxaa rajo weyn ku haysatiin qof ni dhaqankiina fahmaya, dhibkiina fahmaya. So markuu booliiska maamulayo, isbedelka meeshuu ku bilaabo yuu fahmaya, intii laku halayn lahaa qof ku fahmaynin buu dhibka adiga haysid.
Eje, ololahay markaad eegtid, maxaad rajaynaysaa? Rajadaadu intee laagtay inaad noqotid duqa magaalada Minneapolis?
Runtii Soomaalida rabana wax la wadaago. Siyaasadda marka hore guulka Ilaah gacantiisa ku jirtaa. Ilaahay markii lakasoo gudbo, maxaa la arkaa hadda sanadkan dad badan oo madow oo dowladyaasha hoose oo sidiyaasha kale ah oo raanayo. Maxaa dhacay? Cadaankii maxay ogaadeen intii wax lala qaybsado waayo madowga, haddii madowgii hadda xanaaqsan yihiin, ma garatay? Haddii kaa tahay, annaga maxaa dhahoonaa, caddaan mana xogaameyn karin markii isbedelkan la doonaye, nin madow intuu isbedelkan keeno wey. Sanadkii hore waxaa ka dhacay Maraykanka iyo magaaladan annaga naga bilaabatay. So annaga wax weyn baan la fiirsanaya, si weyn aan loo fiirsanayaa, si gaar aan loo fiirinayaa. New York haddoo kale maxaa soo socda nin madoowa oo noqon doona mayorka. Buffalona, New Yorkna si limid ah, stateyaasha kalena si limid ah, ma garatay? So dhinaca cadaanka annaga wax badan bay na taageerayaan haddaan mideysanahay, ma garatay? Haddana siyaa waa aragtid wiilka hadda kursiga haasto, duqa magaalada Jacob la yidhaahdo, ninka Soomaalida ma ka baxayabo, muxuu taagan yahay Soomaalidii intii soo celiso weeye. Anigana Soomaalida maxaa Dib lii doorto.
Oo dib loo doorto.
Maxaa dhacay? Wuxuu og yahay dadka basekiisa ahaa cadaanka iyo ajnabada kale way tuureen. So hadduu rajo rabiyo Soomaalida intuu xoqdo weeye, ma garatay? Anigana Soomaalida maxaan la dardaarmayaa, ninkuna ku xoqonin yaa. Maanta maxaa loo baahan yahay intii dhalinyarada iyo jiilka soo socda inta la tuso midnimada Soomaaliyeed kow, marka labaadna magaaladan iyo Maraykanka inta la tuso anaga wax waa noqon karnaa, magaalana waa xukumi karnaa.
Okay, aan ku weydiiyo su-aasha ah, intee la eg tahay awoodda duqa magaalada Minneapolis?
Duqa magaalada awood badan uu leeyahay. Kow, maxaa yidhahdaa, duqa magaalada muxuu maamulaa magaalada u weyn oo u dhaqaalo badan stateka oo dhan, Minnesota. So Minnesota markii laka xukumo, meesha caasimadda waa St Paul, laakiin markii la dhaho meesha dhaqaalaha waa Minneapolis, meeshaasna wax kastoo laka xukumaa. Markii noqoto dadkeena iyo ganacsatayaasheena, magaalada wax badanay ku leeyihiin. Qofka maamulana ka hoos imaatane waa duqa magaalada, ma garatay? Haddii dhul laka hadlayo, la dhisayo, haddii la rabiyo qof guri intuu dhiso, hadduu rabiyo intuu noqdo qof mall rabiyo intuu dhiso, dhulahaas oo dhan maxay ka hoos imaataa duqa magaalada.
Duqa magaalada.
So annaga haddaan nahay dad siyaasadda ku jira, intaa ka fekerna weeye. Meesha u socono ma aha le inta annaga siyaasi la galno oo kursi helno. Maxaa weeye inta annaga awood dhisno, so dadka shacabka ah awood ku haastaan magaalada, ganacsatayaasha ha noqdaan, maamooyinka iskuulyaasha aada ha noqdaan, nimanka truck driveryaasha oo kale ha noqdaan. Markii Soomaalida wax codsadaan, intii la dhaho war intaa oofino wey.
Aan ku weydiiyo, haddiiba kursiga aad ku guulaysatid oo aad noqotid duqa magaalada Minneapolis, dadka Soomaalida maxaad kusoo kordhin lahayd?
Marka hore dhinaca iskuulkooda wax badan baa kusoo kordhin lahaa.
Waxbarashada.
Waxbarashada oo maxaa yidhahdaa, aniga hadda Soomaalida maxaa ku bartay luqada hooyada, maxaa ku bartay siyaasadana si fiican ku bartay, ma garatay? Laakiin intii la ilaabo maaha, ciyaalka hadda kusoo korayo iskuulkay ku jiraan public schoolka intii laka dhigo curriculum. So aniga kaasoo kale waa advocate garaynayaa gabdhaha iyo wiilasha iyo dadka ku jira Ha, dadka education ku jirana aniga koraa rabaa garab intaas siiyo si shaqadaas dhalinyarada intii oofiyaan.
in afkooda aad ku bartaan.
Soomaalida badanaa qof kastoo muxuu rabin wax kastoo sameeyo. Aniga ninkaas oo kale mihi. Aniga haddaa noqdo duqa magaalada, qof kastoo meeshii uu shaqadiisa yahay, haddii noqdo qof waxbarashada ku fiican oo waxbarashada rabi inuu wax geliyo, hadduu yahay gabadha iyo wiilka rabiyo intuu, maxaa yidhahdaa, treatmentka iyo developmentka iyo hadduu yahay qof, maxaa yidhahdaa, iska non profitka ku jiro oo kale, aniga dadkaas raba inta igu soo biirmaan, because dadkaas aniga raba intaan shaqo geliyo, insha Allah.
Waa hagaag, insha Allah.
Dhinaca kale maxaa weeye, laakiin guriyaashana markii la fiiriyo aniga waa ku dhibsanahay. Sherman oo kale, Cedar Riverside waxaa ka socda waa ogtihiin. Meesha anigana awood rajo weyn ka qabaa, Soomaali lacag badanay leeyihiin, ma garatay? Dhulne hadda aniga mayor noqdo, Soomaalida way heli doonaan, waxna waa dhisan karnaan dadkeena kusoo korsano, insha Allah.
AJ, dadka ku daawanaya ee Soomaaliyeed ee gobolkan ku dhaqan ee aad doonaysid inaad iyaga u noqotid duqa magaalada oo aad wax tartid dhinaca waxbarashada, horumarka, aan ku siiyo fariintaada, messagekaad u gudbinaysaa muxuu yahay?
Walaalayaal, asalaamu calaykum. Insha Allah sanadkan aniga maxaan iga codsanaya intaa garab isiisiin. Aniga maxaan iga codsanayaa intii Soomaalinimada adduunka iyo dhalinyarada la tuso. Maxaa rabaa intii la maqlo November 2nd Soomaali midaysan iyo nin Soomaali intuu ku guuleystay duqa magaalada. Insha Allahna anigana maxaan iga ballan qaadayaa, waa ogahay dad badan baa niyad jebiyey, dad badan baa ka daasheen. Aniga siyaasiyaashaas oo kale ama maxaa yidhahdaa, aniga insha Allah qof albaab kaa xiranaya ma noqonayi. Insha Allahna qof kuu dagaalayo, kuu taagan markastoo waa noqonayaa. Laakiin waxaa xooga saari doona maxaa weeye ciyaalkiina iyo dhalinyarada inta aniga gacan qabto, la shaqeeyo, abaabyaal u furo, wax kastoo aniga lalaga rabiyana dhinaca dhalinyarada inta la dhiso, insha Allah.
Hagaag, aad iyo aad baad mahadsantahay. Daawadayaalkaasina waxau ahaa AJ Cawad oo isagu u tartamaya duqa magaalada Minneapolis oo aan ku booqanay xaruntiisa ama meesha ay ka socoto ololahaasi doorashooyinka oo la doonayo in la qabto bisha November 2deeda, hase yeeshee codadka lasoo hormari doono bisha September oo qaarkood ay dadka codayn doonaan. Daawadayaal, sida uu fariintaasi idinka soo gudbiyey AJ Cawad, waxa uu idinka codsanayaa inaad u codaysaan, u istaagtaan oo aad garab istaagtaan, isagoo ah wiil Soomaaliyeed ahna wiilka qura ee Soomaaliyeed ee isagu markaasi u ordaya jagadaasi duqa magaalada Minneapolis. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, barnaamijkeenu kale intaan dib u kulmi doono, waa Cali Xalaal oo dhammaantiin idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.